Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda aan jeclaa, waan islaamayaa kulligiin meel kastoo joogtaan. Soo dhawaadaan leeyahay oo walaalkiin Badri oo mar kale hawada soo galay, Dun Nugaal oo mar kale hawada soo galay weeyaan. Habeen wacan insha Allah meel kastood kala joogtaan. Waxaan idin rajeynaya inaad fiicantihiin Soomaali ahaan. Maanta waxaan wax yar akhbaara ka hayaa oon ka warbixin doonaa oon wada daawan doonaa insha Allahu nimankii jidda hore ku jiray ee Liyu Booliska ahaa ee kilalka, oon warbixin fiican aynu ka hayno. Warbixintaasoo warbixin aad u farxad badan ahaa, idinkana idiin soo gudbin doonaa, ila daawan doontaan insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Nimankii inay macnaha uu u tegay taliyahoodii, loo geeyey xoolo, fanaaniin loo geeyey, loo soo heesay, ay guulo sheegteen inay ka qabsadeen Tigraygii, inay qumaati u qardijibeen ay sheegeen. Hadalka idigu badin mahayo, bal ninkii nimankan baynu daawan doonaa insha Allahu sida macnaha ay u warbixinayaan iyo waxay meesha kala kulmeen, inta magaalada qabsadeen, Tigraygii meesha say macnaha is yeeleen iyo meesha hadda jawigu taagan yahay ay rabaan inay ka socdaan baynu daawanaynaa insha Allah hadii la yiraahdo. Fadlan waxaan idiga codsanayaa barnaamijkan subscribe ii saartaan, like-na ii saartaan insha Allah hadii la yiraahdo. Taas waa codsi. Asalaamu calaykum, ila daawada bal insha Allah hadii la yiraahdo nimanka jidka hore ku jira Liyu Booliska.
Aniga magacayga waa Maxamed Axmed Goore. Hadda waxaan joognaa meesha la yidhaha Hayk. Hayk baan joognaa. Waa meel magaalo ah oo kolley gobolkan Wallada ay ka mid tahay, goboladan Wallooyinka. Marka saakan yaa meesha kusoo noqonnay oo xafladdan baan ugu soo noqonnay darteed. Laakiin goobtaan anagu aan joogno hadda aanu dagaalka mataqaanaa aanu ka sii wadno waxaa weeye Wargeysaa la yidhaha. Wargeysa ayaanu hadda anagu saaka ka soo tagnay oo ciidanka aan kaga nimid. Maarsa waxay u jirtaa 10 kilomitir ayay u jirtaa Maarsa Wargeysa. Marka dee Maarsana iyagaa waxaa weeye cadowga ayaa dhanka shishe ka jooga, laakiin anagu Maarsii iyo Maarsana xagganaan ka joognaa oo Wargeysaan dabada ku haynaa, xagga shan iyagaa ka jooga Wargeysa.
Waxaa la ii sheegay goobahan inay ka mid tahay goobaha dib aad uga furatay.
Ha, halkan iyagaa joogay markii hore.
Guulahaad ka gaadheen iyo goobahan
Hayk iyagaa joogay oo waddadan iga rafkeen kasoo leexanay, laamida kasoo leexanay iyagaa joogay. Buundadan iyagaan ka celinay hadda aad aragtay, aad arkaysay. Xaggan waxaa ka ah meeshan la odhanayay Neek meel la yidhaahdo yaa iyadana ku xigto oon kala wareegnay. Neegna Wajaale ayaa mataqaanaa iyadana ayaan kala wareegno, iyaduna magaalo fiican oo dee degmo ah. Wajaalena waxaa xaggaa ka sii ah Wargeysa. Marka tan oo ahaa muxuu ahaay meeshan la yidhaahdo magaceeda Hayk iyo Neek iyo Wajaale iyo Wargeysa, afartaa magaalaan kala wareegnay. Afartaa magaalo meeshan la yidhaahdo hadda aan laba dhinac ka kala joogno oo la yidhahdo Maarsana waa meesha shanaadee noo dhiman. Taana waxaan qabaa de haddaan xafladdan iga aan soo noqonin maanta waan ka qaadi lahayn ba annagu. Nimanka waa niman eega mas-uuliyiintoodii o dhan way wada dhinteen, arday yar yar oo waxba ahayn oo mataqaanaa buuraha saaran baa ka joogta. Intaana waxaa weeye durdura nalma dhan oo uma joojinayno. Fikirka laga qabo iyo waxa weeye annaga waan ka qabnana caadiba ma haddii waan usoo goojinaynaaba gebigeedaba, waan usoo goojinaynaa ciidanka qaranka iyo ciidankan Liyu Xaylka deegaanka iyo kan kale ee maleeshiyaanka iyo mataqaanaa hawlaha nabadgelyada dhan annaga nagu dirsadeen. Markaan annagu meesha tagnay, aanu garab istaagnay, aanu buuraha ka dhacnay, aanu ignayaa galnay, ayay waxa weeye nagu diirsadeen oo ay shaqada qabteen. Markii hore xoogaa habacsanaana way dhacday mar hal mar, laakiin gadaal baan ka saxnay oo aan mataqaanaa ciidanka garab istaagnay. Marka arrintaanu shaqadaanu qabanay hadda eeg meeshan waxay jirtaa 140 kilomitr.
Xaggaa ka sitay goobta.
Ayay halkaniga Hayg waxay ka tahay xagga 140 kilomitr. 140 kilomitr ayaanu dhaafinay. Marka idinka maanta halkan noogu yimidna maasha Allah dee waad mahadsantihiin.
Sidee maxaad kula dardaarmaysaa
Dee waxa weeye dee waxaad ka soo socoteen 3000 oo kilomitr, 3000 oo kilomitr maadaama nooga timaadeen idinkii generaalkii ciidanka deegaanka xukumay iyo wafdidii uu watay. Dee anugu waxaan leeyahay waadna soo dirteen, qaabkaad noo soo dirteen, aad noo soo dirteenna waxbaan u gudinay. Anagu shaqadii waan qabannay, wax ceebana manaan keenin. Waadna arki doontaan, waad sii socon doontaan, ciidankana waad arkaysaan, goobtana waad arkaysaan, afarta magaalona waad arkaysaana, waanu tusaynaaba afarta magaalo intaan idin kor istaajinaan odhanaynaa waata meel hebla.
Waxaan ka mid ah ciidanka xoogga gaarka ee jooga gimbaarka hore ee Waldhiye Akabaabi. Haddaan ka warbixiyo buuraha waaweyn eed arkaysaan, waxaanu ka furannay Jundaagii baan ka furannay. Hadda halkan waxaa idinka horreysa afar magaalo idinka horreysa, hal magaalana waa idinka dambaysa. Jundaagii aan ka furannay. Waldhiyo oo kale xagga waa laga soo galay, xaggana annagaa ka joognaa. In yaroo go'doona halkan joogto inay isdhiibtay eega diyaar u ah. Cunto ma haystaan, saad iyo saanad midna ma haystaan. Marka intan iyadu maanta xafladdana naga soo dhex gashee, Maantaba waan kicin lahay intan.
Waan gartay.
Marka jundaagu isagu wixiisu uu iska dhammaaday, wax yar baa nooga harsan. Brobagandada waxa weeyaan annaga hana la wareystaan leenahay dadka wax brobagandhaynaya ee jooga Etoobiya, annaga hana maqlaan. Annagii waxa weeyaan waxaanu ka nimidnay Kililamisi baanu ka nimidnay, waanu joognaa, wax khasaaraha inama gaadhin, jundaagiina meel baanu saaray.
Moralaan ka waran ciidamada iyo qaabka Howlgal ku socda.
Eegana weliyaan kusii dhowna. Mooraalku aad iyo aad buu u fiican yahay, mooraalku 100% aad buu u fiican yahay. Mooraalku sidii waxa weeyaan eega aan usoo kacnay ee jundaagii aan u bilownay inaan waxa weeyaan meel saaraba, mooraalku aad buu u fiican yahay.
Waan gartay.
Sanadka cusubna waan soo dhaweynaya Etoobiya dhammaan. Waxaan leeyahay shacabweynaha Etoobiya hambalyo, hambalyo, hambalyo waan leeyahay.
Waxaan joognaa hadda goobta la yidhaahdo Hike, gaar ahaan warshadda tareenka ayaan ku sugnay hadda.
Waan gartay.
Hadda 2 bilood iyo 17 habeen, 2 bilood iyo 7 habeen baan joognaa baan umalaynaya deegaanka Amaaraa Kilil ee koonfurta Etoobiya. Jundaa baan waxaa weeyaan usoo baxnay dagaal inaan galnaan usoo baxnay. Dagaalkan waxaa weeyaan meel fiican buu hadda noo marayaa. Inaan deegaanka dalka Etoobiya waxa weeyaan aan ka dhigno nabadgelyo yuu ahaa qorshahan u nimid. Saan rajaynayna toddobaad gudihii waxa weeyaan inuu aad u hagaagayo. Sida maalintii ugu horreysay waxa weeyaan iyadoo qalaad baan u nimid deegaankan ka soo baxnay, aad baa loo yaabanaa. Waxa weeyaan waxaa la lahaa deegaanka Soomaalida magarat waxa weeyaan ciidan buu ugu deeqay Tigray ugu deeqay, waxa weeyaan waa la baabinayaa baa la lahaa. Haddana hadda waxaa noqonay waxa weeyaan lafdhabarta deegaanka Etoobiya, waxa weeyaan deegaanka Soomaalida ama Etoobiya oo dhanba. Waayo fikirka maalinta hore nagala qabay, fikirka hadda nagala qabay wuu kala duwan yahay. Maalinta hore waa baabaayaan baa la lahaa, laakiin maanta ma garanaysaa waxa weeyaan ciidan awood leh oo wax difaaci kara, waxna xajin kara, kalsooni caloolada waxa weeyaan muhiim haysa baa nahay. Waayo waxaana daba taagan deegaanka Soomaalida daba taagan shananka maalinta hore isagaan soo qaaday, isaga halkaan keenay qadanaaga dhulka wajahada isagaana siiyey, khariirada isagaa noo jeexay. Haddana maanta xaflad buu noo dhigay, waxa weeyaan wuu nala joogaa isagoo wata wariyayaashii, fanaaniintii, waxa weeyaan maamulkii waxa weeyaan deegaanka oo dhan wata. Wuxuu akhbaar ka wadan waxa weeyaan isagaa noo sheegi doona. Waxa weeyaan rigliban waan sugaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Halka la yidhahdo ma garanaysa waxa weeyaan 170 kilomitir ba waxa weeyaan juntaaga hadda ka saarnay. Meesha ugu dambe waxa weeyaan hadda hal buur oo yar oo go'doon la yidhahdo go'doona buu waxa weeyaan yuu ku jiraa. Afarta dhinac baa laga joogaa, xagga bidixda waa laga saaran yahay, xagga mid hoose waa laga saaran yahay, xagga Waldhiya waa laga joogaa, xagga magaranaysa waxa weeyaan Goror xaggeed waa laga joogaa. Annagana xaggaan baan ka joognaa ka celinaynaa. Marka inay waxa weeyaan oon iyo gaajo ay u harraadaan halkan ku baabaan oo qaqabanaan rajaynayna hadduu Ilaah yidhahdo. Sanadka cusub baan rajaynaynaa insha Allah dee Etoobiya oo dhan farxad iyo moraal iyo nabadgelyo waxa weeyaan aan kusoo hoynaa.
Inaad daawateen rag aad u qurux badan, moraal haya, faraxsan, guushi loo diray kasoo dhalaalay. Hore socdaan leenahay, hore socda. Soomaali laguma aqoonin sidan iyo sidan. Yaa wixii loo diray ka nabkinaan baa lagu ogaa. Fi amaanillah insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.